Isma qabataan miya? Hadhowna maxaa odhanaysaa markaynu jawaabno aanu odaygan ku nidhaahno? Bale odaygan Suldaan Cadde Guda imika caayayey, miyaad naga isaaqsantay talow? Miyaad naga afdheertay talow? Miyaad naga iniin aftaansatay? Muxuu yidhi Xasan Tarabi? Eeg, Xasan Tarabi yaa idin daawanaya? Rag ciidagalaaba idin daawanaya, wada Xasan Tarabi ah. Uu hadalka ka tegey, uu yidhi: "Hadhow bay canaantaan ninkaan caarifku ahayn, hadhow bay canaantaan ninkaan caarifku ahayn, hadhow bay canaantaan ninkaan caarifku ahayn." Macaymi cilmowkaygu waa caynad gooniya. Qofku kunaha ku kufrinimo, kunaha ku muslime, Cali Akhyaar runtaa loo sheegaa hadduu qaldan yihi. Maxaa abti shirkiinna aniga i keenay? Maxaa adeerkay keenay? Maxaa adeerkay keenay? Maxaa abti shirkiinna aniga i keenay? Maxaa adeerkay keenay? Maxaa Cadde Guda keenay? Jecladan u waajibaysaan idinku maynaan lahayn dowladda, miyaynaan meeshaa ka gashaan, halka jiibadda kaga dhufanaysaan, halka seven kaga dhufanaysaan, inta akee qaadanaysaan, inta candhalaaba loo baahan yahay? Waa intaa idinku haysta. Maxaa sultaankayga waanu daawano halkan nugu yimi? Muxuu nagu caayay? Maxaad marna noo odhanaysaa ciidagalow idinkaa nugu afdheer, marna annagoo iska hurdna noo soo doonanaysaa? Ee Cadde Gudaha iyaga iyo Yooniska iyaga iyo annagu suldaan noo yahay, annagu barisaab noo yahay, annagu Yoonis noo yahay, annagu Yoonis jacayl noo yahay, annagu nin Garxajisa noo yahay, annagu nin ciidagalaa noo yahay, annagu quruxdayadii yahay, annagu gobonimadayadii yahay, annagu jacaylkayagii yahay, annagu fanigayagii yahay. Ilaahu meel aan Yoonis joogin hanama joojin. Marka nin Garxajis oo ciidagala ahay, ilaahu hanama joojin meel aan Yoonis joogin. Nacalaba Yoonis miyaad maqal? Nacalaba Yoonis. Sideen markaa shir aan leeyay oon Garxajis la galay? Ninka Garxajis shirka Garxajis buu ka hadli karaa. Maxaase Habara Walo hurdo u geynaya? Maxaa u geynaya Suldaan Xasan oo hurda? Maxaa u geynaya Sabaysto? Maxaa u geynaya in Suldaan Ayaanle? Maxaa u geynaya odayaasha dhaqanka ee sharafta iyo karaamada iyo cisigaba mudane Habarawal? Maxaa noo kiin keenay saaka? Haddii kaloo hadal xitaa na odhanaysaan, maxaa af iyo dhege iyo san iyo waxaana ka hadlaysaa? Waa sankan iyo afkan iyo dhegahan iyo wax ma waxaadna leedihiin wax kastaba aanu idin nidhaahne Cidagalow hanala hadlina. Markanu marka anagu saaka ku soo doonanay baad malay. Cadda Guda shirkiina miyuu joogo? Cadda Guda ma wasiirka arrimaha gudaha buu hayo? Shirkiina miyuu idin diiday? Maya. Cadda Guda miyuu injuuq idin yihi? Maya. Cadda Guda nin buu beri la hadlayoo Muusuu la hadloo madaxweynihiisiiya Muusuu la hadlayoo abtigiioo xidhay, ma garad? Muusey wax ka dhexeeyeen. Yaa nin mucaarid oo dowladdii ku mucaarida buu ahaa. Haddaad dowladda ku mucaaridayso, ku mucaarid abti, oo qoryo u qaada abti, oo saban u qaada abti, oo suug u qaada abti, oo shirka u qaada abti. Maxaase suldaanka caydiisa kuu geeyey? Ninkan idin dhex joogay hadlayey muxuu suldaankan ka doora Ciida Gale? Arintaasa ku haystaa. Maanaa saaka shir uu Garxajis leeyahay ama Habar Jecla leedahay ka yeeli lahaa suldaan ay soo qaadaan oo Suldaan Xasana ama sabayste ah ama suldaan qana maydi ila gartaada waa la qaataa. Maxaad iga soo doontay? I am caasimadaynu wada degani. I am nin isaa qabaanay. I am waad garanaysaa nin Garxajis ahay. I am waad garanaysaa nin Ciidagalaahay. I am waad garanaysaa in hadal kaaga dambaynayo waad garanaysaa. Maxay kaa keenay? Wallahi inaanan kaa soo hadleen. Shirkaaga seen uga hadlaa? Maxaa Habar Wala xeera ii gelinaya? Ma munaafiq baanay anigu? Kuwa Ciidagale iyo Habar Yoonis kuwa ayaa shaata ayaad aniga imoodaysa. Maxaa Habar Wala dhexdeeda na gelinaya? Haddaanu Garxasnahay, Habar Wala dhexdeedu nama qaato. Qofka idin soo doontana waa idinka qalday. Ninkii dowladdaa ku macaaradayana ninna kaama difaaci karo, anu kaama difaaci karo dowladda. Hadda laabaan ku leeyahay Cabdalla Sandheeriyo wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka kamaaliyaddaba dil, kamaaliyadda dil imika, ka wasiirka arrimaha gudahana dil, ka hawada iyo duulista dil, ka bilayska haysta dil, intaba dil, intaba dil, intaba dil.
Waad ku mucaaradi kartaa. Maxaa se abti noo keenay? Maxaa inadeerow ninkan u keenay ee Suldaan Cadde Gude iyo suldaankayga keenay shirkiina? Bal inta abtiga adwaan looga jawaaba. Cadde Gude idin Cadde Gude shirkiina kama hadal. Cadde Gude wasiirkii arrimaha gudaha ma ahayn. Cadde Gude kii bilayska haystay ma ahayn. Cadde Gude ciro ma ahayn. Cadde Gude dowlad ma haysan. Soo dowladda kuma caarid ma tihi? Cadde Gude dowladda kaagama soo horjeedo. Sidee maxaa kuu keenay? Muxuu ahaa se waxa na caayi? Odayga caayi muxuu ahaa? Suldaanka ninkan caayi muxuu ahaa? Dee adaa ku soo qora, annaga muu hayn. Yuu ahaa? Ma garanayseen dee? Bal ka soo jawaaba dee abti. Ilaan dadka waa laga naqsaa, dadka lama caaye. Annaga ma xirmaan maad nawadaysaa? War annagu sida raggaan u garnaqsanaa. Hadhow bay canaantaan baanu dadkaan ugu sii sheegnay. Hadhow bay dadku canaantaan ninka sida xun u hadlaa ama sida xun u gartamaa ama sida xun u caytamaa. Hadhow bay dadku yidhahdaan, war mii waalaye? Annaga waa nala baray oo waa nalaga sii digay oo Xasan Tare baa nooga sii digay oo wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkaan caarif ku ahayn hadalka. Hadhow bay Isaaqu canaantaan ninka ee gabaygu saas u dhacay. Hadhow bay canaantaan ninkaan caarif ku ahayn Isaaqu. Ee ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooniya. Xigmaawow kaygu waa caynad gooniya. Ma caytamaanow dhaclaadigii hooyada baabulaayaw naq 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 ma yidhaahdo. Waan garramayaa Isaaq, geed Isaaq baan geynayaa. Waar shirka Habar oo ay leeday sharaf buu iga mudan yahay. Maxaa suldaanka Cadde Gudee hurday kuu keenay ee Ciido Gale? Ninka Sacad Muso ka jawaab. Dad ka soo jawaabi weydood xaal ka soo bixin weydo, gantaaladii baanu soo ridaynaaye dee hay ha diidina. Suldaan la galaa, suldaan la galaa buu leey. Sirkhaan la galaa, sirkhaan la galaa buu leey. Tuug la galaa, tuug la galaa buu leey. Dayday la galaa dayd. Muxuu yidhi? Maydha Caydiid, maydha Caydiid muxuu yidhi? Tuugga tuug kala how buu, sirkhaankana sirkhaan kala how buu, suldaanka la caayo mid ka caayo suldaankiisa la how buu. Waa la helayaa sooma? Dee markaa sheeg bal adigu gartan qaado. Maxaa shir dhan ood adigu lahayd oo dowladdaad ku macaalisay danahaaga ku wadatay xaq baad u leedahay, cidina kuuma diidi karto. Inaadana aniga maxay keenay? Maxaa suldaankayga keenay? Ma Habara walbuu ahaa? Maxaa suldaankayga keenay? Ma Sacad Muusuu ahaa? Maxaa suldaankayga keenay? Maxaa inantii kale hadlaysay keenay ee mikrofoonka u dhiibay ee aan reer kaba ahayn? Maxaa ii keenay labadan? Maxaa ii keenay? Hadda waan kula karnaqsanayaa, kuma caayo. Maxaad igu cayday aniga? Anuma kursi baan haystay oo Caddo Guda ciru ahaa? Ma wasiirka arrimaha guduhu ahaa? Ma dowladda ku macaaridaysay buu ahaa? Sow nin halkaa yaallo oo qabiilu suldaano maaha? Sow nin halkaa yaallo oo qabiilu suldaano maaha? Bal inaadan waxaad igu cayday nin reer Sheekh Isxaaq suldaankayga ku cayday ii sheeg. Kunaa ku kufriye, kunaa ku musliye. Maxay kaa keena? Maxay kaa keena? Sidii aad libaaxoo wax badan hawdka miranayay habhaabtay waxaan helisi mooyaane. War dhimbiilahaanu hayno waynu soo dayn doonaa haddaan naga xishan weydaan. Maxaa shirkiina wata? War dowladda dumiya, imaka dumiya. Laakiin hal suldaan idinkuma maqli karno. Maxaa suldaanaynta ina idiin geynaya? Hablihiina uma tagno, maxaa noo geynaya? Sharaf iyo karaam inaga mudan yihiin. Uma tagno in sulaadiinta in Habarawal maxaa noo geynaya? Suldaan Xasan, Suldaan Ayaale, sulaadiinta Habarawal, caaqiliinta Habarawal sharaf iyo karaam inaga mudan yihiin. Maxaa noo eeg warniyow? Haddaad shir qabsanaysaan Ciidagale kama maarmaysaan. Haddaad bed madow laydiin bixinayo Ciidagala u yeedhanaysaa. Haddaan lay eeg hadhowna waa qaylinaysa. Bed madow magaca nuugu dhawaaq, intana soo doonata baa tirahdaa magaca nuugu dhawaaq. Markaasuu Suldaan Maxamed yidhahdaa bed madow bay baratay buur madow. Shir baa qabsanaysaanoo Isaaq oo dhan la hadli maysaa. Shir baa qabsanaysaanoo waxaa ku soo boodaysaan Habar Jeclo.
Hargeysa ka guur iyo Ciidagalay. Maxaa nanu gallay? Waa maxay? Dowlad baanu ku macaaridnaye, dowladi ma jirtaa imanka? Waddani ma la yidhaahdaa dowlada ku macaarid? Ka kaa qabanaya waa kee? Anuu maynan kaa difaacayaad u haysataa dowladda? Kaama difaacaya. Nin Garxajis iyo nin Habar Jeclaayo, nin kala toonayo, nin arag toona kaama difaaci karo. Waa dowladdaada iyo dumi. Aniga maxaa i keenay shirkaagan mikrofoonkan aad haysatay? Aniga maxaa i keenay ee suldaankayga Caddo Guda keenay? Gar baan kaaga fadhiya. Kuna hadduu ku kufriya, kuna ku muslimayo, xaalkeedaan iska rabaa. Abti, abti, xaalkeedaan iska rabaa. Maadaa buniya, maadigaa buniya maahin lahaa, maadaa buniya, maadigaa buniya maahin lahaa. Waan idinka rabaa, wallahi waxay lahayd baan idinka rabaa. War 300 oo goor baad hadasha, ninka miyaad daba soconaysaa uun? 500 oo goor baa u jawaabtay ninka oo tirahdeen wuxuu lagu yidhi waa yoomal qiyaama, waxa weeyaan ehlu naar, waa hal kelmad. 500 oo goor baa kelibiya kaga jawaabtay, 500 oo goor kaa kuu kartoo suuqaad maraysa. Maanta shir baad lahayd, shirkaad adigu lahayd, mucaaridnimadaada iyo dowladdaada iyo dantaada iyo danta reerkaagaad waday, sharaf iyo karaamo iyo cisi baad mudan tahay. Maxaa kuu geeyey Cadda Gudi? Ha Cidagala keenay dee. Intaas bal ka soo jawaaba, maxaa Cidagala keenay? Shirkaaga kumaanaan jirin, shirkaaga maanaan iman, Garxajis ma iman, dowladda maanaan hayno, reer baan halkaa yaallo. Shirka kuma shirkaaga maanaan iman karayn ba xitaa, waayo adaa gaar u leh, xaq adigaa u leh. Maxaa aniga khudbadaada maxaad oona weyday? Waxaynu u baahanay 10 saban, waxaynu u baahannahay 10 suug. Adaa le dee, waxa doonta dadku hadasho, dadka iyo tolkuba ha israaco. Habana walay waa inoo dagaal, waxa doontaba dheh, xaq baad u leeday. Habar Jeclana kuma qabsan karto, Garxaysna kuma qabsan karo, Soomaalina kuma qabsan karto, Samaroonna kuma qabsan karto, cidna kuma qabsan karto. Maxaase keenay ninka intuu mikrofon qabsaday Caddo Gudo gurigiisa jooga iska caaya? Markaynu soo jawaabno na waxaad odhanaysaan Ciidagalaanu iskaga amaalanay. Habari horesnama caydee, Ciidagala noo jawaabay. Ciidagala ma bubaydaa mahaynaya? Haddaan nabadgelin weydaan ma bubayda? Yaad ka hadal badan tahay, yaad ka raganimo badan tahay, yaad ka fiican tahay, yaad ka fariidsan tahay, yaad ka mikrofon qaad badan tahay, yaad ka karti mudama. Taasaan anigu yeelayaa. Aniga nimanaan Habari horisee dulqaadka badan haymoodi isa ka ilaali, kuma imaado shirkan xasiis haddaan joogo kuma soo qaado. Sharaf baad iga mudanta, maxaan kuma soo qaadayaaba? Maxaa aniga shirkaaga isoo dhex gelinaya? Runta iyo hadalku waa qaali. Waxaa doonto wada, waxaa doonto dumi. Inadeenow, aniga maxaad leedahay? Aniga maxaa iga uray? Waxaan aniga iga uray oo nin Garxaajisa ah oo nin Ciidagalo awlaadul caasima ah, waxaan aniga iga uray waa maxay? Anu kuguma seexdo, anu shirkaaga ma ogi. Anigu inii dowladda imika casarka baan kula saddexda galabnimo yay gaarin, maqribka yay gaarina, dumi aabbaheed wastada dumi. Waar mar haddaydaan daynaynin oo dadka waxa iskugu soo dhoweeya aydan odhan karaynin Isaaqow, hadalka kiisa xanaftalana aydan iska dayn karaynin, nin hurdana uu libaax imika ninkaas ma libaax buu idinku noqday hurday. Habar Awal ma ahayn, shirkiina ma joogin, wasiirka arrimaha gudaha mu ahayn, nin Habar Walaba ahaa, janankii booliska mu ahayn, nin Habar Walaba ahaa, kii maaliyadda mu ahayn. Waxaad ka mucaaradaysana waa dowlad, soo maaha? Maxaa kuu geeyey sidaa inaan libaax ku ahay? Ogow. Hadal waxaan kaga tegayaa, Allah ina asturo, dembigeenna Allah ha dhaafo, kii waalidiinteenna Allah ha dhaafo.
Kartaana waxaan ku naqsanayaa, war shirkiina qabsada oo dowladda abti dumiya oo dowladda ololiya oo dowladda saban la dhaca oo dowladda guba oo dowladda guba. Kee Habar Jeclay ka guur Hargeysa iyo Cadda Guda wuu afbadooye iyo Cadda Guda wuu dhagawaaweye iyo Cadda Guda wuu sandheer yahay iyo Cadda Guda waa qoor iyo Cadda Gale waa nin dheer iyo war waxaan inama qabtaan, inaga daaya. Shirkiinana xaq annagu eeg, haddaad duminaysaan dowladda idima qabanno, haddaad ololinaysaan idima qabanno. Xaq qofka waxaad ugu leedahay, ragga waxaad xaq ugu leedahay baa loola tagaa, waxaanad xaq u lahayn looma tago. War haddaad gubaysaan gebiga arlada, annagu waa idin daawanaynaa, xaqna idinkuma lihin. Maxaa annaga shirkiin iyo mikrofoonadiina aad ku hadlaysaan, maxaa annaga sulaadiintiina u keenaya? Baritaan nooga soo jawaaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.